Nimid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay meeshaan uu maraayo. Waxaa laga yaabaa waxay ahayd 3 bilood ka hor markaan isu nimid airportku, diyaarad baan ku nimid, laakiinse siduu hadda yahay iyo si u dhow ma ahayn. Maalinba maalinta ka dambaysa inay wax kusii darsamayaan. Marka waxaan rabaa aniga un waxay la tahay mahad celin unbay iga tahay inaan dadka u mahad celiyo. Marka ugu horreysa Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celiyo iyo cid kasta oo ka qaadatay, qayb ka qaadatay hagaajinta iyo toosinta uu yeeshay garoonkan meelihiisa kala duwan, dadka ay ugu horreeyaan dadka degaanka, dadkii ka shaqaynaya, team maxaa la yidhahdaa uu ka shaqaynayey oo garoonkan maalin kasta u taagnaa, oo ugu horreeya Cabdinuur Siciid Xasan iyo tiimka la shaqaynayo Xaaji Muuse iyo akhyaartiisa kale oo la joogtay, iyo ma wada tirin karo kulligood. Sidoo kale waxaa jiray dad fara badan oo maxaa la yidhaahdaa ayakuna dadkan degaanka ah oo isu taagay inay sida u hergeli lahaa garoonkan u hergeli lahaa, oo isu xilqaamay, xilli weyn iska saaray inay maxaa la yidhahdaa dadku hadday wax isku tashadaan oo gacmaha isu qabsadaan wax badan bay wada qabsan karaan. Dad ku baraarugsan waxqabadkaasi inay wax dhisan karaan oo meelo kala duwan adduunka daafihiisa ku maxaa la yidhahdaa kala jira. Waxaa ugu horreeya aan isleena waxaan aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo, hadda ka horna ninkii mas'uulka ka ahaa dhismahan ugu mahad celinayo, walaasheen Xabdi Jaamac Cali, oo runtii dadka aad iyo aad isugu xilqaamay inay maxaa la yidhahdaa ay dadka ku dhiirigeliso inay wax qabsadaan oo ay maxaa la yidhahdaa gacmaha isqabsadaan, ay wax ku darsadaan, ay garoonka ay dhistaan. Runtii aad baan uga mahad celinaya. Waxaa la yidhi: "Man laa yushkir innaasa laa yushkir illah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa kale inaan uga faa'iidaysto, aan uga mahad celiyo wasiirka cusub oo wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Farduusa. Waxaa isla waqti yar kooban ay joogtay inay iyaduna qayb ay ka qaadatay. Maanta ay noo timid, saad ujeedaan qalabkaas airportka qalabyadii ka dhimanaa, qalab fara badan oo ka dhiman inay maanta ay ku soo siyaadisay. Haddii ilaa yidhaahdo uu insha Allahu tacaala kolba ayadaa iga dambayn doonto hadalka. Qalab aan isleenahay wuxuu ugu baahan yahay garoonkan, uu u baahan yahay si uu ugu u shaqeeyo oo u howlgalo, u shaqo bilaabo, qalabyadii asaasiga u ahaa. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa iyada iyo tiimka wasaaradda iyo hay'addaba. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka aan u mahad celinaya inaan dad iloobo. Waxaa halkaas iiga muuqda nin la yidhahdo Yuusuf Diiriye oo diyaaradda Salaam ninka mas'uulkeeda. Dadka aan rabo inaan aad ugu mahad celiyo runtii garoonkan inuu fikraddeeda ku dhasho in la dhiso oo la dhisi karo ninkii igu dhiirigeliyey oo maxaa la yidhahdaa fikradda ii keenay inuu isagoo ahaa. Runtii abaal weyn yuu ku leeyahay garoonkan, isagana iyo kambanigiisabana aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha kala duwan oo wasaaradda aviationka oo ayakuna waxa expertiga, technical expertiga iyo farsamada iyo waxyaabaha kale oo muhiimka u baahan yahay mar kasta la garab taagna, ayakana mahad baan u celinaya. Maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo maxaa la yidhahdaa markii dhowr mar oo horena ay yimaadeen. Haddii ilaaha yidhaahdo waxaan isleenahay garoonka hawshiisii meel fiican ma dhammaystirno, kulli ma dhammaystirna, laakiinse inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo oo uu hawl galo haddii ilaaha yidhaahdo. Waxaa nala joogay maxaa la yidhahdaa wasaaraddii uu toos magaalada uga tirsaneed oo maxaa la yidhahdaa wasaaradda wasiiru dowlihii wasaaradda duulista Puntland baa nala jooga.